Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsinayay qaar ka mida dhalinyarada gobolada Maroodijeex iyo Hawd oo la yimid dadaal iyo waxqabad muuqda, taasoo ay ku abaalmarisay dallada guud ee aqoon-yahanka gobolada Maroodijeex iyo Hawd. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haye Kulmiye, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo maareeye ku-xigeenka telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno ka mida madaxda dhaqanka gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaha dallada aqoon-yahanka gobolada Maroodijeex iyo Hawd ayaa sharaxaad ka bixiyey madashan waxa ay ugu tala galeen iyo ujeedka ay daaran tahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haye Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa si qoto dheer uga warramay qiimaha ay leedahay in la xuso dadka dadaalka la yimi, isagoo u mahadnaqay cid kastoo madasha soo agaasintay.
Dadka bini-aadmiga haddii aanu isu mahadnaqin oo dadka mudanka ah ee bulshada waxa wanaagsan u qabta aan looga markhaati furin, wax badan baa mar walba horumarkeena ka dhinaanaya. Arrintan oo kale waxay caawa tahay inay bulshadu ku daydaan si laysu yidhaahdo adiguna doorka dambe hablahan iyo inamadan gaadh.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Marwe Shukri Xariir Ismaaciil ayaa dhankeeda tibaaxday ahmiyadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhalinyaradu iyo sida ay uga mahadnaqaysa inay munaasabadan ku ammaanto cid kastoo isku soo dubariday.
Maanta dalka Jamhuuriyadda Somalilan waxaa ka jirta abaar aada u baahsan oo baad iyo biyaba saamaysay oo dad iyo xoolaba saamaysay baa ka jirta. Baaq dheer ayay dowladdu maxaan ku rahdaa ku baaqday in fadhiga laga kaco oo dadka abaaruhu ay saameeyeen wax loo qabto oo la taageero, dowladduna awooddeeda ay ku kordhiso wax allaala iyo wixii maxaan ku rahdaa ay kordhin karayso, oo ah in muwaadiniinteenna qaadanayaan kaadhadhkii codbixinta, in maxaanku idhaahdaaye dalkeenna iyo jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somalilan aynu xaqiijinayno iyo rabitaanka aynu u qabno. Doorashooyin baa fooda inagu soo haya, dadku way usii diyaargaroobayaan, cadowguu ina eegayaa sidaynu kaadhka u qaadano, ka muwaadinka iyo ka diiwaangelinta maxaan ku codbixiyaasha intaba waxay ka mid tahay waxa weeyaan dalkaagii ood u codaysay gooni isku taaggoodii ayay ka mid tahay.
Cali Xuseen Ismaaciil Jirda Cali Shoombe, wasiirka qorsheynta qaranka Somalilan, ayaa isna sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay guntiga dhiisha uga dhigato sidii ay dalkooda u horumarin lahaayeen, isagoo la dardaarmay dhalinyaradan shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Qofka bini aadamkaa qiimaha ugu badan la siiya waa markay dadkiisu recognize gareeyaan ama ay aqoonsadaan. Intiina halkan fadhida, dadkii aad ka soo jeedeen baa idin aqoonsaday. In yar baan ku darsanayaa ina habluhu idinka bataan. Waxaa jira abaar baa jirta, abaarta waynu ka ducaysanaynaa, Ilaahay baa wax ka qaban kara. Waa wax maaha innaga naguma koobna, waa regionka aynu degan oo dhan, ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti ama Somaliland, waa wax ku dhan. Laakiin taan gaar u taabanaya ee weliba aan intiina halkan lagu magacaabay iyo guddideeda soo magacowdayba uga fadhinaa waa wacyigelinta dadka ee kaarka qaadashada kaarka.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid a madaxda dhaqanka Somalilan ayaa u mahadnaqay dalladda soo agaashintay madashan, islamarkaana wuxuu suldaanku dul istaagay mudnaanta ay leedahay in la xuso dadka waxqabadka la yimi, gaar ahaan dhalinyarada.
Waxaan u mahadnaqayaa dalladan dhallinyarada ee barnaamijkan soo qabanqaabisay ayaan u mahadnaqayaa. Jiilka cusub wuxuu abuuraa had iyo gooraale firfircoon buu leeyahay, wuxuu leeyahay dadaal fara badan buu leeyahay, oo maskaxdiisana waxay u shaqaynaysaa si aanay kuwa dadka waaweyn u shaqaynayn. Mashkiladaha ugu waaweynayna haysta ee bulshadeena haysta waxa weeyaan jiilkii idinka idinla midka ah u tahriib. Yani percentagekiina imanka nooli ee dee halkan jooga waa in kooban, intii badnayd way baxday, baaqiga hadhay inoo ilaaliya.
Gabagabadii munaasabadda, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dhallinyarada loo gartay inay waxqabad iyo horumar sameeyeen ee ka soo jeeda gobolada Maroodijeex iyo Hawd.